Reer Somaliland waxa weeyaan waa hashii, maxaa la odhan jiray, hashii geela cuntay cabaada. Saasay mahmahdu haysa maaha. Walaal, hal wax baa idin xasuusinayaa. Hadda kahor ma xasuusataan Dayax Dalnuurshe? Anigu waxaan mara ka ahaa ninkaas inuu Somaliland jeclaa. Somaliland wuu jeclaa. TikTok baynu ku wada jirnaa, calaamaanta Somaliland isagoo sita, waxba iyo ku faanaya, u heesaya, intabaana arkay. Idinkuna waad aragteen. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii inoo soo qaadi jirtay heesaha ee dhinmeeyada ee Muqdisho joogtay ayuu kow ka ahaa. Ma jiro fanaan Muqdisho joogaan filaya aan isaga ahayn oo hees inoo soo qaaday. Calankeena wuu jeclaa, inagu ina jeclaa. Inankaa yar maalinunbu wuxuu sameeyey uun tiradhin yaroo wareegayay oo ahaa mataqaanaa Muuse wax noocaas isku duubay. Maaha qof weyn oo ciro la odhanayo waa nin weyne, muxuu u khaldamay? Ina yar iska tiktokara buu ahaa, sidoo kale fanaan ah. Sida dhammaantiin khaladku inooga dhacu uga dhacay, waxa yar buu isku duubay. Dhammaantiin Somaliland, khaasatan reerka Isaaq dhahaa, rag iyo dumar, dhammaantiin hal meel bay kasoo wada jeesateen. Si sharaf inankaas wuxuu yidhi: waxaan imanayaa Hargeysa, show baan ka dhiganayaa. Hadduu Somaliland nacayb u hayo, muu dheheen Somaliland baan imanayaa. Waa qofka nacaybka isku og meelaha ma tago. Nadiif buu iska ahaa. Waxaana trendigan yar wuu iska wareegayay meesha, wuu iska sameeyey show, yidhi Hargeysaan ku qabsanaya. Rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, reerkii afar xabo mooyaane intii kale meel bay kasoo wada jeesatay. Ramadaan baa lagu jiray, Ramadaanna maydin u eegin oo mataqaana maalmo kheyr lagu jiray, kheyr baydin u eegin. Inankaas abaalku galay iyo sida Somaliland u jeclaa baydin u eegin. Qof marti idii ahaa buu ahaayo wadankiina kusoo socday, taa umaydin eegin. Kal iyo laab baad u caydeen, kal iyo laab. Caydu maaha doqon baa tahay, nacas baa tahay maaha, ee dhulka yaga annagaa leh maaha. Caydu waxay ahayd wax sharaftiisa isaga dhaawacaya. Waa marad qasqasoo tiraahdaan, waa marad sharaftiisa raganimo. Hadda waa raganimo aad khaniis ku tilmaantaan. Aha, anigu kuma jirin, ha odhan, ha odhan, ha odhan. Reerkoo dhan baa caayay in yar mooyaane. Cayba nolosha inta aan noolaa inankaas sidii loo caayay weligay ma arag qof loo caayay, weligay ma arag. Qofka sharaftiisa yacnihi iyo raganimadiisa qofka anigoo maanta ma jecla ereyada qaarkood hablaha aan loo quurin in laygu dhaho. Nina ma jecla in sharaftiisa iyo raganimadiisa meel lagaga dhaco. Waayaad ereyada ugu dhawaaqayseen dhammaantiin? Fagaaraad isugu soo baxdeen, waxaad doontaan baad ku hadlayseen, wax walbaad inankaa ku samayseen. Waxaad maanta ula hadheen Dayax Dalnuurshe, Isaaqow iyo weliba Somaliland siba Isaaq ula hadheen may jirin. Markaan xaqiiq ka wada hadalno, may jirin. Mawduuca inaan kasoo hadla waan rabay, laakiin Ramadaan bahayd, waxaan siri iska aamin adeer. Marka hore wada dembi soconaya ahaydeen, saasay ahayd. Dabeet idinkoo taa u geystay ayaad imika doonaysaan miyaa dalkiisii iyo deegaankiisii loogu tegay inuu wanaag idiin falo? Sida inamada fanaaniinta Hargeysa jooga Hargeysa ay uga atooreeyaane ay magaaladooda u tahay, ay Dayaxna walaal Muqdisho magaaladiisii u tahay. Ciyaal Xamarna walaal wuxuu yahay caankoodii buu yahay, way ku dhaataan, iyagoo dhan baa jecel. Haddaba ma qofkaa aad maanta aad gudnimadaa u geysatay baad gobonimo ka sugaysaa? Horta caqligiinu walaa soo shaqeeyaa. Qofaad sidaa u gashay ayaad ka sugaysaa miyaa intuu qof kuu soo dhaweeyo inuu kuu horboodo? Ha sugin. Gar waa labada islaam, gartiina qaata walaal. Meelaad maanta ka cabataan oo ka qaylisaan ma joogtaan. Idinkaa dadka xumeeyey, intii laydin geystana ogolaada. Haye, waxaad tirahdeen haddaba maxay la yuusayaan inanta, meema may soo celiyaan ama showga may u daayaan? Yaa idinka yuus badan? Yaa idinka yuus badan reer Somaliland oo khaasatan reer Hargeysow? Reeraha kaleba la qaatay. Inan yar hadday maalin erey tidhaahdo ilaa 2020kii meel baad videoga u dhigtaan. Maalinka tiraahdo Hargeysan dalxiis ahaan, show maaha, dalxiis ahaan baan idiin imana, marka inan yaroo tiktoker idin tiraahdo waad soo faqdaan wixii aad u hayseen. Maalin baad luuqaa martay, maalin baad Muuse sidaa u eegtay, maalin baad sijeedka istaagtay, masaad xidhxidhaan oo ku xagxagataan airportka. Haye, idinkaa walaa yuuska laydinku yaqaanaa iyo dadkana jiidjiidataan oo tirahdaan beribaad waxaa nagu magacooday, beribaad gobol nagu sheegtay, beribaad waxa idinkaa cuqdada iyo gocashada yaqaanaa. Haddaba dee idinka dhaqanka aad taqaanaan sideebaa u doonaysa in laydin hagaajiyo idinkana? Oo wax weeyaan yuuska laydinka daayo. Idinkii waa yuusa, waa laydina yuusayaa. Waxaad tirahdeen ii sheegeen iyadu waa inanta in la dhaweeyaabay, rag iyo dumarku isku mid maaha. Adeer, fanaan waa fanaan, showna waa show, saameyna waa saameyn, qalbina waa qalbi la dhaawacay, sharafna waa sharaf. Fahan yaa waxaan rag iyo dumar meesha ma kale, meesha miyaa la tartamayay? Miyaa meesha ma orod baa lagu, ma xoog baa lagu tartamay? Waxa rag iyo dumar, gabadhu waa fanaan, ninkuna waa fanaan. Sida isaga qalbigiisa shalay loo damqayay, loo dhaawacay, wax kasta lagu sameynayay, bay iyadna maanta dhibaatadaasi ugu dhacday. Reer Somaliland oo haddii dhito wanaagsan aad dhigan lahaydeen, fanaaniintiina dhibaatadaasi kumay dhacdeen. Imika daniga soo kora waxaad tirahdaan waa cadow, waa istusaad. Cadow ma nihin, istusadna ma nihin, waanu idin jecelnahay, runtana waanu idin sheegaynaa. Walaal, runta waxaa la dhaho mataqaanaa bahasha iyo anaga walaalaa nahay. Laabtaa walaal iska saareeyay haamada qaata, cid cadowd ku ah ma jirto.
Qofku sida aad ula dhaqanteed u hagaajiso buu isaguna kuu hagaajinaya. Laakiin reer Somaliland hadday noqoto Hargeysadooda, hadday noqoto say u dhaqmayeen, cid ay wanaag u dhigteen ma jirto. Dayax Dalnuurshana wanaag umaydaan dhigan. Waan ogtii ninkan inuu king ka yahay Xamar iyo Muqdisho. Iminkana suu doonu yeelayaa. Inantana inta ay joogto waa inay iska dulqaadataa. Markay timaado kaliilaabu soo dhaweeya, ka meedha wixii soo maray. Laakiin wax weeyaan gun bay ciyaal Xamar gun bay noqdeen. Gun gun ma ahayd ninkaa gunimada bilaabay, iyaguna way idla guriyeen. Dadku dee dambiir bay leeyihin, way damqanayaan. Dadka ma dhagax baad u aragtaan horta? Waxaad samaysaan baa laidila samaynaya. Ta kale, wallaahi bilaahi, maanta waxaa baaba'day ereyga ahaa ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan. Waar way yaqaanaan. Qof kastoo biniaadan cuqdada waa leeyahay. Marka maanta inay igu gafto, darre ila timaado, waa kuun guntayaa, meel baan dhigayaa. Sidee marka waxwey annagu saan doonaan idinka yeelno, idinkuna dad qalbi wanaagsan noqda. Dhici mayso walaal, dhici mayso. Dadku maskax bay leeyihiin. Reer hebelow, taana liqa awal maxaa islaa kale ku dheh. Waan dhameeyey. Wasala Allahu baarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waan idin salaamaya. Anigu dhahan waad ilka dheerta aabihiin baa meelka dheere qaaliya. Wax weeye waa dabarkaa cas baa ilkaha dheeraynaye. Walla iga tii bilawada tuunteen, ma fahanteen? Wejiga dheer ana miyaan idinka weji dheer? Eeyi eedi looway macasha leh sida laxaha, maana idinka weji dheer? Garhkayga yara dhuwan baad aragteene. Dee anu bilaa macal baan walaalahay. Idinku halkan ay waxay iska soo lalaadaan sida laxaha, anal macaashana igu olay. Ma fahanti qaali? Gabadha sidaa u qorqornay, sidaa u sanka dheere, sidaa u dhaha waaweyn, sidaa alabaaya baanaas ka soo go'ay oo idin salaamaya qalbiga. Inta odhan karaya idhi 10 minut buu codkaysii marayaa wixii aan duubayay.